Haddii aan laga joojin arrintaa Buur Madow, anigu malihi dagaal baa dhacay waana la isdilaya ma odhanayo, taasi waa been, nina kuguma sheekayn karo. Laakiin wax dagaalka ka xun baa dhacaya. Dadka walaalahay hadduu kala tago, hadduu kala tago.
Sharciga aad ku eedaynaysa Buur Madow ee aad leedahay ha qabto, miyaanu ahayn inuu qabto Baabullaahi oo ku yacni doonaya dagaalo iyo inuu wax kiciyo?
Baabulaahi, Baabulaahi miyaanu ka yara Ceergaabo wareega ahayn? Boqorka waxaan odhan lahaa, boqor, waa laga wanaagsan yahay maalin walba inaad fidmo beesha dhexe dhex keento. Waxaanan ku leeyahay, waxa aad wadaa qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo dadnimadeennaba way burburinayaan. Markiiba horta wuxuu yidhi hala keen ahaan dhuux baraara, dhuux baraar yaa soo helaya? Too lala yaabay buu niman yeedho, wuxuu yidhi hala doono fool maroodi. Too lala yaaban yahay ayaa tii uu ku dhiman doono inan yaroo kuul xidhan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotaay. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo uu ila daadihinayo, halkanna aan ku falanqeynayno aniga iyo Abwaan Caqaayad. Abwaan Caqaayad, soo dhowow halkan, kusoo dhowow falanqeynteeda.
Waan dhowahay.
Abwaan, beryahan dambe waxaa hadalhaynteedu badatay boqortooyada Dhuux Baraar. Bal sideed u aragtaa halkaas?
Dhuux baraara? Ma Dhuux Baraar laftiisaad sheegaysaa?
Boqortooyada Dhuux Baraar oo hadalhaynteedii fara badatay oo ma garanaysaa, dadka qaar ay leeyihiin halkaa dhibaata ka imanaysa, dadka qaarna ay leeyihiin waa caadi. Adigu sideed u aragtaa?
Tuwa kale laba mid waxa weeyaan Dhuux Baraar laftiisa iyo wixii uu ahaa, midna waa hawshan imika la keenay. Tad weydiinaysa ma Dhuux Baraar asaliyankiisiiba iyo wuxuu ahaa?
Bal maxaad xog?
Dhuux Baraar wuxuu ahaa nin la is yidhi horta marka hore wuxuu haystay curadnimadii Isaaq oo sandalada iyadu marka horeba sandalad Ilaahay baan tusayna wuu haystay, waa curadkii Isaaq. Qarni imika 600 oo sano ka soo wareegtay ayaa la yidhaha aynu u dooranno, maadaama uu inoo yahay curadkeennii, aanu oday u dooranno. Waa loo yeedhay, waa la caleem saaray. Nin la baadhayna muu ahayn. Intaanu bil hayn ayuu saddex qalad galay oo midkii uu ku dhintay ahaa.
Saddexdaa qalad maxay?
Saddex qalad waxay ahayn, markiiba horta wuxuu yidhi hala keen ahaan dhuux baraara, dhuux baraar yaa soo helaya? Too lala yaabay buu niman yeedho, wuxuu yidhi hala doono fool maroodi. Too lala yaaban yahay ayaa tii uu ku dhiman doono inan yaroo kuul xidhan ayaa inanu dhalay ayaa tidhi iga kusha iga qaad. Inantii yarad buutu wuxuu kuusha soo siinan tan, way diiday. Aabbaheed buu diray, adeerkeed ergo, way u diiday inantii yaray. Odayaal buu u dira.
Dhacdadaas xili may dhacday marka?
Waa markii la doortayba bilba muu gaadhin, waatuu ku dhintay Dhuux Barar, kuulbuu ku dhintay. Inantii yareed iyadoo hoysa bay tii adeerkee hebel oo yimaado mooyaane kuusheeda bixin maayo. Nin aad daran oo adeeradeed ka mida baa yimi. Inantii yareed buu yidhi maxaa ka weysiiyey inanta yar? Waxay saasaa dhacdo dee ilaa saa ka ergaan ugu soconayso kuusha yar buu leeyahay uga soo saara. Kuwii ergada haba qaar dhaawac u laayay, isagiina wuu tago waran buu geliyey. Warmaadaa yidhi waxaa inanta yar kuusheeda ma adiga ayaa waxaa ku hadlay? Horta taariikhaan Dhuux Baraar kuushaasuu ku dhintay.
Maxaa caddaynaya? Dadku caddayn bay.
Caddaynta dee maynaan kamarad ka duubayne, waa taariikhda Isaaq hayo siduu ku dhintay, waa taariikhda beesha dhexe ee ninkaa dooratay ay haysay ay hayso. Si kastaba ha ahaada isagu wixii loo doortay iyo sandaladda maanta laysku hayo waa kala laba. Taasi mid shaqayn weyda bay ahayd. Oday beesha Isaaq doorato shaqayn waaye buu ahaa.
Yaa loo tuhmayaa markaa sandaladan guud oo laisleeyahay wuu faragelinaya?
Horta mid waa yaab, midi waa yaab. Horta marka hore waa kala laba ninkaa Dhuux Baraare la sheegayo sidii loo doortay, siduu ku baxay iyo Sandaladan imika lagu weerarka lagu yahay waa kala laba. Sandaladani waa sandalad 600 oo sano shaqaynaysay. Waa sandalad yacni marka la yidhaha reerka Isaaq ama beesha dhexe, waa sandaladii ugu horreysay intay shaqayso guddoomiye yeelata ee guddi yeelata ee kala dambayn yeelata ee shaqaysa. Sandalad waxaa la yidhaha sandaladda sidaa u shaqaysaa waa dowladoo kale. Waa sandalad ilaa Axmed Gurey soo shaqaynaysay oo 600 oo sano ah. Ta uu imika ku dabaqayo ninkan odayga ah ee arrintan wataana waa ninkaa 28-ka cisho intoo la doortay wax qarribay. Dee Isaaqba wada ogyahay dee.
Waan gartay.
Dhuux Bar haddii qof suuqa joogu ahaa oo shaksi ah muu ahayn sandalad shaqaysa. Qof suuqa joogo laga doortayna waxa weeyaan dee waa qof wixii ka soo bixi, qof soo bixi waaya. Haddaba maanta cidda ka dambaysa ee dabada ka riixaysa waa cid ulajeeddo gaara leh. Sandalad 600 oo sano shaqaynaysay in la yidhaaho beri baa Dhuux Baraar jiray, waxaanu arkaa weerar qaawan, weerar qaawan oo lagu soo qaaday Somaliland gudaheeda.
Yaa ku soo qaaday marka?
Waxaa ku soo qaaday nin la yidhaaho Buur Madow, nin la yidhaaho Buur Madow oo afartii madaxweyne dalka soo marayba ay iska xidheen.
Marka maxaad caddayn u haysaa?
Oo kaadi caddayni waxaa joojiyo oo mar kasta isagu ama reer caydii ku taagan ama fidmo waaburo ku taagan. Sheekada maanta socotaa way ka daran tahay sheekadii Xeer Ciise. Waa saddex weerar oo qaaqaawan.
Oo kala ah.
Saddex weerar weey ay sheekadaas salka ku haysaa. Saddexdaa weerar waxa weeye, marka hore sheekadana waxay weeraraysaa midnimada, wadajirka, walaaltinimada beesha dhexe, taasoo ay dhaawacyo badani gaadheenoo hore oo dirqi lagu nabnabayey. Maantana jiibtiya jaanta laysla helay. Toddoba dhaawac hore oo laga soo dheyeyna laga soo dheyey, maanta ugu dhoweyd hadaf iyo midnimo iyo walaaltinimo dhinac loogu wada jeedo. Horta marka hore taasay weerar ku tahay, waana tii burburinaysay. Waa kow.
Waan gartay.
Weerarka labaad waxay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qof ku talagalay qarankan inaanu sii jirin. Waad garad soo maha? Waxa weeye haddii populationka maanta beesha dhexe iska hor yimaadaan, ay isqabtaan oo xeerkii xeer Ciisoo kale dhex yimaado, qarankuna u burburaya. Waa wax isku wada xidhan. Qarannimada, wadajirka, walaaltinimada intaba halis iyo weerar culus buu ku yahay. Waan kuu sheegayaa, saddexda xusbi ee maanta beesha barigu ay haysato, saddexdaana halisba way ka tagtay, iyaga wuu u dhameeyeyba oo weerarka koobaad baaba iyaga ku dhacayaba.
Siduu ugu dhacay?
Wuxuu ugu dhacayaa dadkan imika laydhaa waxay hayeen sandaladda beelaha dhexe, waxay dadkii ugu badnaa ee saddexdan xusbi soo saarayey ama laba ka midaba. Buur Madoobi markuu iyagii weeraray, waxa uu doonayaa inuu ka reebo xusbiyada mucaaradka ah oo meeshii buu cadaawad dhex gelinayaa
Waan gartay.
oo labadii beelood buu xumaysu gelinayaa. Markaa weerarka saddexaad wuxuu ku socdaa xusbiyada mucaaradka ah. Waxaanan aaminsanahay oo aan aaminsanahay, anigoon boqorka ku sii fogaanayn, oo boqorku yahay boqor dee Ilaahay baa boqor ahe, uu dee ahaa ragga laga dambeeye waaweyn. Boqorka waxaan leeyahay hawlo hore oo lagu tirinayaa jiray. Boqor, hawlo hore oo lagu tirinayey oo lalahaa uu ka dambeeya baa jiray. Hawlo kalaa jira oo iyaguna aanan carabaabayn. Maantana waxaad ku soo duushay midnimadii beela dhexe. Waxaan aaminsanahay oo aan cidna ka qarsoonayn midnimo iyo karaamo iyo sharaf iyo isku xidhnaan findiligtii u dambaysay inay tahay beelaha dhexe.
Been kuu sheegi maayo. Nin weyn baana magaaladan ku jiraa, waxyaabaa soconayaan ogey, sida waxu socdaan baan ogey, tashiyada socdaan ogey. Boqor Buur Madow sheekadu soo dhigay waa salaan iyo kala tagaajo ee ma lagu raac mise runta loo sheeg? Haddii lagu raaco oo ay dad ku raacaan, anigu waxaan aaminsanahay ka dambaa sheegi, ka dambe ayaa sheegaya. Waxaan maanta ka hadlaya, haddii Ilaahay idhaahdo, hortaada iman.
Waayahay. Iminka
Haddii aan lagu raacin oo ay dadku iska qabtaan oo idhahaan war foostadana in maanta 600 oo sannadood ka hor nin 20 cisho shaqeeyey maanta wax meel yaallo oo dad lagu og yahay oo beesha dhexo dhabi ku og tahay in la yidhaahdo hebel baanu halkan ka tuuraynaa oo hebel baanu halkan geynaynaa, ulajeedada ku jirtaa maxay tahay? Maxaa keenay 600 year?
Maxaa keenay baa kula taaday?
Arrimaha noocaas markay dhacayaan, Waa arrin laysla og yahay oo wax ku yimi oo beesha dhexe ka shirtay oo sideedda suldaan la isugu yeedhay oo laga tashay oo laga qaadi waayey.
Maxaa keenay?
Laakiin ninuu intuu iska soo kaco sidii haarkoo laga soo iibsanayo muqaaxi inuu idhaaho haddaan waxaan qabanayaa xafladdii hebel hebel, cuurla fududa dhibaatada ka dhacaysa iyo hal ereygu intuu qodan yahay. Dee boqorku malaa umuu fiirsanne. Boqorka waxaan odhan lahaa, boqor, waa laga wanaagsan yahay maalin walba inaad fidmo beesha dhexe dhex keento. Waxaanan ku leeyahay waxa aad wadaa qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo dadnimadeennaba way burburinayaan, ma garatay? Adigii inta kula ra'yiga ahi waxaan leeyahay ka jooga waxa ah. Aniga waa tala ahaan, ma garanaysaa, waxbaad iga su'aashay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay tahay findiligtii ugu dambaysay taa uu maanta soo dhigay ee isku xidhnaanta beelaa dhexe. Waxaanan aaminsanahay weerarkii u dambeeyey sagaal salaan iyo kala tagaajo inay tahay.
Waayahay. Iminka waxaad eedeynaysaa boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Marka maxaa caddaymo la taaban karo ah oo aad dadka u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa, horta marka hore intuu soo kacay buu yidhi, waxaan doonayaa sandaladii Dhuux Baraar inaanu xaflad u qabanno aynu soo celinno.
Taasaa
Mar labaadkiina waxaa buu yidhi, waxaanu muddaynaynaa aynu xafladda u qabanaynaa sandaladda noocaasa. Waxaan kuu sheegayaa sandaladaa imika la ay haystay reerkaasi hayey ee lagu ogaa qarniyada, sandaladii ku xigtay aan waxbaba ka dambayni ee labaad waxay sandaladda Habarawal. Sandaladda imika Suldaan Xasan hayaa, sandaladii labaad oo aan waxba Suldaan Guleed ka dambayn ayay ahayd ay yeesho beesha dhexe yeelato. Ood garat soo maaha? Aan kuugu daro, Dhuux Baraar intaan la dooran sandaladda beelaha dhexe nin baa loo doortay Araba. Ninkaasi nin Muuse Celiya buu ahaa. Dabadeedna markii meeshii la soo taagay ee ay doorashadii dhacday ayaa waxaa ku qabsaday niman walaaladii iyo niman u adeeray, waxba isku qabqabsaday. Kowdhe waa laga soo horjeestay. Cadhadii waa ka ku galay galbeed, waa nimanka imika la yidhahdo Barsuug. Dhuux Baraar tii ka horreysay haddii dee lasoo fadhayo xabaalo, dee Muuse Celi bay ahayd oo Arab bay ahayd. Waad garat soo maaha? Taa waa laga horreeyey Dhuux Baraar. Ta labaad, sandaladda iminka beeshaasi ay haysay guud reerkii ku xigay sandaladda Habar Walbay ahayd, welina way taagan tahay. War waxaasoo dhan intoo laga dhex boodo in la yidhaaho Dhuux Baraar nin la odhan jiray ayaanu maanta wadnaa, laba arrinba way ku xun tahay. 600 oo sano ka hor wax dhacay inaad maanta golo keento oo naxle aad ka dhex faadho. Haddii aad cid saarayso, maad tidaahi sandaladaa hore way shaqo wado, tii labaad oo ah taawal baanu ku wareejinaynaa, lalama yaabeen dee. Oo sandaladii ku xigtay imika soo maad baarlamaanka markuu dhinto xusbigaa ninkii ugu soo horreeyey baa fuula. Haddii qoladan Garxajis laguma garan waayo, dee taxaqa ula inay korto ee la odhan karo dee awal baanu u dooranaa tii labaada waa okay. Laakiin nin baa beri jiray laydhaa Dhuux Baraar. Waxaa wuxun baan u arkaa cilad faadhfaadh, kala tagaajo isaaqa, iscolaada, cadow isu soo raaca, isu gurmasho la'aana, baabiinta sokeeyaha iyo tolka iyo qarannimada iyo midnimadaan u arkaa.
Haddii aan la joojina, anigu soo kula hadli maayo, miidhe ma fadhiyo. Haddii aan cid kastoo i maqlaysa waxaan ujeedaya u sheegaya, haddii aan la joojin cawaaqibkeeda waa la arki doonaa.
Sharciga aad ku eedaynaysa Buur Madow ee aad leedahay ha qabto, miyaanu ahayn inuu qabto Baabullaahi oo ku yacni doonaya dagaalo iyo inuu wax kiciyo?
Baabulaahi miyaanu ka yara Ceergaabo warwareegahay?
Sharciga miyaan loo sineyn?
Dee meekaasi isagaa waxbaba ka sheekeeya Baabulaahi, malaa magacaa kaa qaldane. Baabulaahi waa ninkan dalxiisyada ka sheekeeya, Ceergaaba jooge ee debadaa ka yimi ee waddanka inala joogay dee.
Wuxuu leeyahay dil baa dhacaya, meydkaa badanaya. Maxaad adu arrinkaa ka leedahay?
Eeg, wuxuu yidhi hadalkana la kala odhan og, Ilahayna la kala beri og. Anigu imika waxbaad su'aalaysay, waxaanan kaaga sheekeynay siday u eg tahay. Ma inuu saasoo kale u soo dhigo ulaayo nooma wacna, furfur bay keeni. Horta la isdili maaya dee, dagaalka nina nin lacag kumala dee. Anaa sheegan kara waxaan doona imika. Aniga ayaa boqorka Isaaq baa sheegaysaa, ka Soomaaliyeed haddaan isku magacaabo cid baa lacag igu leh.
Aduu miyaad abwaan ahayn?
Horta maya, waxaan ku tusayaa tusaale ahaan, tusaalaan ku siinayaa. Anigu imika haddaan idhaa boqorka Soomaaliyeed baanay, ma cid baan dilay? Horta ninka hanjabaya u qaldan yahay, Baabullaahina uu ku qaldan yahay. Ninka Toljecel wuxuu doonaa buu sheegan karaa. Ee waxaynu ka hadlaynaa arrinta Buur Madow keena. Anagu Toljecel maanu arage, ma qalad baa mise waa sax? Marka tanaan anigu kaaga sheekeynaya kulaa cawaaqib xun bay keenaysaa, ayuunbuu si kaloo qaawan uga hadlay. Laakiin haddii ay dadka walaalahay, wuxuu yidhi bahalkii Gaariye, wuxuu yidhi gadhlow awr kala guurtay la arkay mar kaleeto inay ool ku kulmaane, hadduu uur kala guuro soo amar culus maaha. Anigu waxaan ka hadlayaa in dadka walaalaha ah, haddaan hadalka kuuma saafayo, anigu kuuma saafayo hadalka. Haddii aan kuu saafi lahaa waad fahmi lahayd waxaan ka hadlayo. Waxaan ku yidhi waxaa dhaawacantay midnimadii beelaa dhexe, dhowr jeer bay dhaawacantay. Waa hadal nin weyn. Dhaawacyada waa la bogsiinayey, waa hee la bogsiinayey. Iminkay ugu dhoweyd ay madaxa la soo kacday, dad waxyaabo badan tirsanayey. Maantana haddii la yidhaahdo waxaa sidan iyo sidana wax lo odhanayaa, arrintaasi egeeg, arrintaasi reer wal oo beesha dhexaaba cid baa wax ka tirsataa, ha ka tirsate laba beelood wax kala tirsanaya, saddex beelood wax kala tirsanaya, afar beelood wax kala tirsanaya. Arrin culus oo dhex timi beelaha dhexe, toddoba arrin baan garanayaa oo wada halisa oo lagu kala tegi lahaa, oo mid walba Ilaahay ku badbaadiyaa haddana rag iyo rabbi. Maanta waxaan kuugu soo koobayaa midnimadaa toddobada dhaawac laga soo dhayey ee maanta ay isugu dhoweyda isla jaan qaadaysay. Haddii aan laga joojin arrintaa Buur Madow, anigu malihii dagaal baa dhacay waana la isdilaya ma odhanayo, taasi waa been, nina kuguma sheekayn karo. Laakiin wax dagaalka ka xun baa dhacaya. Dadka walaalahay hadduu kala tago, ma og tahay in ay ku tahay, yacni in ay ku tahay mar haddii wada tashi iyo dhan loo wada socdo iyo midnimo iyo garab midnaba laysa siin waayo, soo ma ogid burburkii ugu weynaa inay tahay? Anu waxaan aaminsanahay inay findirigtii u dambaysay kala taga ay tahay. Waxaan kugu soo koobayaa arrintaasi ka hortegeeday leedahay. Markaa wuxuun baan tala ahaan soo jeedin lahaa, hadday tahay sulaadiinta beesha dhexe, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay dowladda, ya wixii ummaddan furfuraya ee qarankeenna furfuraya ee maanta laga dhex baadhayo siyaasado kale, waa in aad loogu fiirsadaa, waa in loo gundadegaa xaajadaa. Boqorkana waxaan leeyahay, boqor, intaad mar walba dhex keeni lahayd ummadda wax iska hor keena, miyaanay ka wacnayn inaad dhex keento wax danteeda ah oo wax ku wada qabsato? Ma garatay? Boqorka intaa uma dhaafayo. Waa iga dhanta.
Weli waxaa jira dad hadlaya oo uu ka mid yahay Mujaahid Cayduruus Maxamuud Yuusuf oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbul xaakimka Wadani, oo sheegay in madaxweynaha Somaliland ay ku wada socdaan caleemasaarka iyo dhismaha boqortooyada Dhuux Baraar. Maxaad ka odhan lahayd arrinta?
Madaxweynaha Somaliland baan kuu sheegayaa. Madaxweynaha Somaliland ma arrimaha dibadda iyo siyaasadaha mise sheeka Soomaalida? Arrimaha dibadda iyo siyaasadaha sida loo igmaday inta badan wuu ku horeeyaa madaxweynaha Somaliland. Taariikhahan iyo sheekooyinkan siday u socdaan iyo Waxaan waxaa laga yaabaa inaan uba soo sii dhuun daloolinba.
Waayo marka?
Waayo oday dhaqameedna muu hayn, caaqilna muu hayn, nin siyaasi ah oo dabadaha iyo jaamacadaha wax ku bartay oo xilal dibadda ka hayay buu ahaa. Markaa sheekooyinkan maba dareensanaa, muxuu ku raacaa ama ka diidaa in imika loo sheega mooye. Waxaa laga yaabaaba taariikhdaa Dhuux Baraan aanu haynba, ma garatay? Laakiin mabda'iyan sheeke historigeeda loola tegay oo cuqaal iyo ay ula tageen sulaadiini oo intoo laga dhaadhiciyay layidhi waa noocaasoo waa noocaa, oo uu yidhi waan idinku raacsanee qabta. Madaxweynahana kama inaan maqal afkiisa, ma garatay? Digreetana kumuu soo saarin, mana jirta baan aaminsanay, ma jirto. Waayo madaxweynaha waxaa la yidhahaa wixii afkiisa laga maqlo ama uu digreeto ku soo raaco. Madaxweynena wax dalkan burburinaya ma odhan karo anaa kula socda waxaa.
Haddiiba ay dhacdo in mooshinka uu Buurmadow uu ku socodsiiyo, madaxweyne ma sii ahaan karaa?
Horta madaxweynuhu beri dhaweyto wuxuu soo saaray oo madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqay in buuggii Xeer Ciise la joojiyey, ma garatay? Haddana madaxweynuhu wuxuu soo saaray buuggii Xeer Ciise in la fasaxay. Markii arrin xume ay ka dhacdayna madaxweynuhu dib buu u joojiyey. Wuu ku saxnaayo dee wuxuu arkay meeshiin burbur xoogle ka imanayo. Markaa eeg sheekooyinkaaba waxa weeyaan rag baa waday, madaxweynahana ula imanayey odgaa soo maaha. Horta halkaada tiri madaxweyne ma sii ahaanaya, waxa weeye waa kala laba madaxweynenimada iyo waxaan waa kala laba. Madaxweyne wuu ahaanayaa, laakiin haddii dadkii uu xukumaya furfurmo ama uu cadow isu noqdo ama uu kala tago, sharaf iyo karaama way dhimanaysaa. Markaa waxaan anigu dee aaminsanahay madaxweynuhu taa kumana jiro, manuu saxeexin, mana gelayo, lianna wax ummadi isku hayso ama ummad furfuraya ama weerar qaawan oo kala taga ah oo uu arkayo, madaxweynuhu mana saxeexi karo, mana geli karo. Haddii marka hore si fudud loogu sheegayna si weyn baa loogu sheegi inaanay arrin hawl yar ahayn. Midda kale, ku dhaca intan leeg ummad dhan 600 oo qarni sida yaru u hadlaya Boqor Buur Madow, waxaad mooddaa laba halaad oo maala oo reer ka haystay inuu soo kaxaysanayo. Ma eegayo beeshanay walaala yihiin ee waxa badani ka dhexeeyaan, ee hiilku ka dhexeeyo, ee qarannimadu ka dhexayso, ee sharaftu ka dhexayso, ee karaamadu ka dhexayso. Sida yare fudud ee uu u damaaciyayo waxaad mooddaa cidnaba ninaan dan ka lahayn, ma garatay? Boqorka waxaanu leenahay dadka walaalaha ha kala dilin, ha kala kaxaynin, ha kala fogeynin, cadow ha isaga dhigin. Waxaan lacag laguma qaato waa hadal suuqa laga yidhaahdo iyo xukumaa Daawud kale imika la sheegaya. Macid buu xukumaa, macid buu amar siiyaa? Wax aan qiimaba lahayn iyo dadkeennu hataa waa aniga taladayda. Ilaahay soo kay maqlaya maaha, Ilaahay soo kay maqlaya maaha. Hadduu Daa'uud hayo iyo hadduu boqor bahalkii hayo Dhuux Baraan iyo hadduu Suldaan Axsan qabto, Ilaahay way maqlaya, way isugu ka yimid. Laakiin waxaa ii muuqataa cawaaqib xumo ka dhalan doonta iyo furfur ku dhici doona beelaa dhexe.
Arrinkaa weli faragelinta aad sheegayso xukuumaddu weli kamay hadlin. Markaa taasi miyaan la is odhan karin xukuumaddaa dibadda ka riixaysa maadaama
Waxaani ilaa dee waxa weeyaan waddanku waxa dee waar jirtaa, waxa sidaa looma galo. Waxaan imika marka lasoo lasaa sameeya ayaa dowladda dee loo gudbiyaa qoraal ilaa suldaanka, dee dowladdaa soo saxeexda, ma garatay? Waxa weye dowladda dee weli looma gudbino qoraal intuu loo gudbiyey. Waxaana waxaa ka horreeya sandaladaha beesha dhexo isu yimaada ka shira arrintani maxay khasaare leedahay ama faa'iido leedahay, go'aan ka soo saara, go'aankaa loo gudbiyo dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Taana weli ma hayno.
Taana weli ma hayno.
Laakiin anigu waxaan aaminsanay wax shaqaynaya maaha, waxani wax shaqaynaya maaha.
Aragtidaadunbaa mise waa Xaqiiqda markaad u timaado markaa?
Waa aniga aragtidaydii. Xaqiiqdu waa aragtidayda ah aye, inaanay shaqaynayn weeye xaqiiqadu.
Wey, bal maxaa ku jaban haddii suldaankaas iyo sidaas ay dhacdo oo ma garanaysaa?
Wax allaala wax ku jabani ma jiraan, laakiin sida ay wax ugu jaban yihiin waxa weeye cid baa weerarkii ku dhacaya oo u arkaysa in lasoo weeraray.
Waa ciddii ciddaas?
Waa ciddii sandaladan guud ee beelaha dhexe lagu sheegi jiray. Weerar caddaana bay u arkaan oo badheedha oo aan geedba loogu soo gaban. Xataa Bal imika hadalladan dhegeyso, bal hadalladaa iyo dhegeyso boqorka, bal imika boqorka dhegeyso, waa kane.
Soomaalida waxay tihi haddaa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaaye. Saldanadii guud ee Dhuux Baraar maalmaha soo socdaanu soo dhawaynaynaa.
Soo maqli maysid? Ammaano kugu raagtay yadaabaad moodaa. Hadda waxaa dhegaysanaya ummadda dhanaad aragtay intay laagtay. Ammaanada iyay u hayeen, xagguu ammaanada ku lahaa? Iyuu u dhiibtay ammaanada? Nin 28 cisho meel joogoo kuul ku dhintay. Adeerkaasi beesha dhexe manuu xukumin. Tana damacsantaad leedahay ammaana haysana, dee sandaladooday haysteen, waana sandaladii ugu horreysay reerkan beesha dhexe ee waxay adiga ku hayeenba maaha. Ee waxaa meesha taalla sandaladii beelaha dhexe ugu horreysay tubay ahayd, taa tii ku xigtay tumay ahayd, taa awal. Dee waxaan leenahay boqorka, sandalad noocaas haddaanad hayn ood leedahay ama tii saddexaad bay ahayd oo way shaqaysa oo ilaa maanta shaqaynaysa, ama tii afraad ahayd bay ahayd oo way shaqaysa, dee adeer ninkii Muuse Celi iyo Dhuux Baraar iyo niman la teerigareeyey oo shaqayn waayey, maanta inaad beel ku walaaladaa ku weerarto ama aad ku hadal maaragtay may hayn baan leeyahay. Ka gudub.
Waayahay, haddii halkaa kaga nimaadno saldanadaas hadalkeeda, bal ka waran arrimaha khilaafaadka ee kusoo kordhay xisbiga Kulmiye?
Xusbiga Kulmiye.
Sideed u aragtaa?
Xusbiga Kulmiye niyo arrintiisu horta waa arrin fog. Xusbiga Kulmiye arrintiisu waa arrin fog, waa arrin aan la lafaguri karin, waa arrin waxna laysku haysto aan laysuna bareerayn, waa arrin si sikrada u soconaya. Liannahu maxaa yeelay guddoomiyihii xusbiga Kulmiye Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku wareejiyey ina Kaahin. Iminka wararkaa soo baxay oo laleeyahay kumeelgaadh buu hayo, golaa dhaxaa ayay haydo sheekadii oo guddoomiyaha rasmiga waxaa magacaaba shirweynaha xisbiga. Shirweynihii haddaba Muuse ama ina Kaahin lagaga tuuri lahaa meesha ama lagu sii saari lahaaba, dubbu 2 sano u riixay leeyihi, isagoo uga jeeda inaan wixiisa la farafarayn. Xaggaa qaab ahaan waxaa kula socda Samaale iyo ku-xigeenadii kale ee xusbiga. Xaggan kalena waxaa lagu eedaynayaa eges madaxweyne Muuse Bixi baa laleeyahay ayaa isna wata qayb Kulmiye ah.
Wax cadeyma?
Taasi waa ku tiri kuteen.
Waa ku tiri.
Waa ku tiri kuteenoo annagu madaxweynuhu xusbigu ka hadlayana maanaan maqal, xusbiga ciduu watana maanaan arag. Laakiin waxaa laleeyahay dee afkiisaan ka maqlay maalin dhoweyto ina Kaahin reeriyooga yara guriga kuu yaalla isagoo Muse ku leh wuxuu inagu caddayn kale dee ma hayno. Marka xaggaaba ka tahay siyaasiyan, xaggana beeliyan bay ka tahay, qaab beeleed bay ka tahayoo beesha reer Bare waxay leedahay xusbiga Kulmiye annagaa lahayn, Siilaan yaa lahaa, Habar walbaa doonaysa in naga qaado. Xaggaana taas ma ka tahay. Xagga Habarawal waxay leeyihiin markii imika xusbada la furay Kaah iyabaa la soo baxdeen, iyabaa la soo baxayseen iyo Waddani, may garatay? Xusbiga Kulmiye haddaanu nahay Habarawal, dee wuxuu ku soo baxay codka iyagii, ma garatay? Taana xaq baanu u leenahay, waana runtoodo. Haddii markii la soo saarayey beesha barigu ay Kaahiyo u qaybsameen in maxaanku idhahdaa Waddani, haddii ay iyagu xooggooda isugu geeyeen Kulmiye, ha way yeelan karayaan xaq.
Maxaad sidaa ugu taageeraysaa adigu marka?
Waxaan ugu taageerayaa haddii ay caddaato inay la soo baxeen xusbiga iyagu, cod baa lagu imanaya, xusbiga miyuu iska imanaya? Waayo aniga anagu dee kuwa kale ma kala taageeri lahaa, haddaan doono Waddani baan siin lahaa, haddaan doono waxaan siin lahaa. Maxaan anigu xusbigan codkayga ugu shubay? San wax ka noqdo ma ahayn. Yaa way hordhigeen ina Kaahino, waxay yidhaahdeen guddoomiye sidaad ku ahaanaysaa haddii beeshii aad guddoomiyaha ku ahayd aad xusbiga ugu jirtay ay xusbiga kala dooratay? Xaggaana saasaa ka jirtaa. Markaa xusbiga Kulmiye mid laga dhammaan karo khilaafaadkiisa maaha.
khilaafaadkiisa
Maanta se halkii ugu dambaysa bay maraysaayo waxaan aaminsanay ama waxaa la isula wareegi xagga sharciga oo sharciyan bay u dhammaan, ama waxaa la isula wareegi xagga beelaha oo beelnimay u dhammaan, ma garatay? Laakiin qaabkan kuma jirayo.
Sidaa ma ahaan doono.
Saa ma ahaan doono in dee beelnimo wax lagu kala gurto iyo in sharciga xusbiga la raaco u yaalla Ma garatay? Iyo in dee garsoorka dowladda laysula tago oo laamaha garsoorka maxkamadda guud ee qaranka ayuunbay noqonaysaa. Mar hadday imika intaas soo rafatay, waxaan weligaa aaminsanahay inay ku dambayn doonto maxkamadda guud ee qaranka. Waa garsoorka.
Hagaag daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkii aanu wada daadihinaynay oo ku saabsanaa falanqaynta, kaasi oo uu ila falanqaynayay Abwaan Caqaayad. Halkaasi ayuu inoogu eegyahay. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mid ah aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegayaa aniga oo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi iyo dhammaan bahda Maal TV, sidaas iyo nabadgelyo.